Xafladdan aynu joogno waxaa soo qabanqaabiyey markaska Alhudaa ee magaaladeennan Dharwanaaje.
Markaskan maanta aan joogno xafladdiisa.
Waxaa maanta Ilaahay nagu sumay inaan ka qayb galno xafladdan maanta dhallinyarta ah ee ka qalin jabinaysa Qur-aanka.
Maanta waa maalin weyn oo ku suntan taariikhda magaaladeenna.
Ardayda qalin jabinaysa waxa weeyaan eglafahogay u qalin jabinayaan, waddankoogay matalayaan, degmadooday matalayaan, sharaf bay ku leeyihiin, deegaankooga ayay ku leeyihiin.
Markaskan Markasulhuda.
Markaskana Ilaahay ha ka dhigo kii barakaysan ee halkaa iyo meelo meelo ka sii saree gaadha.
Maantana dubcaddii labaad ee ka qalinjabisay madarasadaha ka soo baxay midhihii Cabdiraxmaan ayaan joognaa.
Walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala marka koowaad. Ilaahay mahadintiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada xafladda tan nagala soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan culimada martida inoo ah, ardayda aynu farxaddooda iyo yacni waxa weeye garab istaagooga aynu u joogno, waalidiinta iyo bulshada qaybaheega kaleba. Xafladdan aynu joogno waxaa soo qabanqaabiyey markaska Alhudaa ee magaaladeennan Dharwanaaje, magaalo madaxda degmada Harawa. Markasku sida magaciisa ka muuqata waa markas lagu barto culumta Qur'aanka iyo wixii uu adeegaya Qur'aanka Kariimka ah. Midhihii uu soo saaray ayaynu maanta inaynu ka farxinno aynu u wada joognaa.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Markaskan maanta aan joogno xafladdiisa aasaaskiisa waxaa lahaa, Allah u naxariistee, abtigay Afaarax Ismaan Dirir. Waxa uu yeedhay inan uu adeeru yahay, anaguna ilmaabtinahay, loo yaqaano Aadan, maxaan ku rahdaa, Tukaale Cismaan ama Aadan Yuusuf Cismaan. Kadib waxaa dhacday sidii buu ku bilaabay. Weli waxay ku bilaabantay qoyskii ree Aw Faarax arday ahayd in lagu bilaabo, maxaan ku rahdayay, xaafad dhexdeed. Markii loogu bilaabay, Aadanna u bilaabay, bay ardaydii soo badatay, soo kordhay. Xilligaa iyadoo la joogo ayuu abtiya ii yeedhay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaa markaskii Aadan dhinac la qabato." Sidii baana, maxaan ku rahdayay, Aadan haddana aan kula qabanay meeshaas. Xaafaddii lagu bilaabay carruurtii way ka taroonaatay. Waxaan u soo wareejinay goobta hadda markaskuu yahay oo ka dhisan yahay. Bacda daalika ayaan abtiyo ku noqday. Waxaan ku yidhi: "Abtiyay, meeshaana keentay sax, waa ku mahadsan tahay, waxaan u baahannahay dhisme." Abtiya wuxuu la hadlay inaanu dhalay oo Muuse Faarax Cismaan la yahdo, uuna ku yidhi, maxaan ku rahday, ardaydaa soo dhis markaska. Saddexda qol ee guryaha ah ee jaajuurkee ka dhisan waxaa dhisay Muuse iyo Islaam Faadumo lea. Sidaasayna, maxaan ku rahdaa, ku soo hana qaaday. Wuxuu soo maray cawaaqib kala duwan. Haddaan anoo koobaya soo dhex imaado, wakhtigii dib curashada waxay ahayd xilligii noogu darnayd ee culays badanna saarnaa dhinac walba noqoto. Waxaana loo gaadhay carruurta ka dareeriya galaasyada, waxaana seexanaya taliyaha ciidanka booliska, idiguna waa inaad daaradda ku dhigataan. Kolley sidii nin arrin li arrin ugu furfuri lahaa ayaa inaa ugu furfurna doonay, waana ku furfurnay. Wabacda daalika inta waxaana la yidhi: "Maxamed Jibriil madaa tahay, aad ma dhex geli kartid." Halkaa waxaan abaal weyn ugu qabaa nin la yidhahdo Faarax Maxamed Cismaan oo ku yar ahaa xilligaa, weliba da' yar ah. Waxaan dareemayaa shucuur maanta ereygu igu yidhi: "Macallin anaa u joogsanaya ee haddii lagu yidhi ha soo gelin, ha soo gelin," si ay waxbarashadu u socoto oo Go'aankii baana qaatay, mana geli jirin. Maalmaalmin baa la oran jiray maanta shir baa jira oo tago soo daa, ilaa ardadu maantaan buuqda ay u arkaan maantii fasaxa, macallinkii baa soo socdee, maanta waa laydin fasaxayaa. Xaalaadka noocaa ayuu soo maray, alxamdulilah waa laga soo tallaabay, nimcadaa maantaan haynaa. Waxaa dhacday markaska sidii waxay ahayd markii ay dibcurshadii dhacday, annagoo horta inaan dhulkaba ka fadhnano in yar uu jirnaa. Abtiye Axmed muu joogaa fiicnaan lahayde ayaabaan ku yidhi, abtiye waan ka tegayaa magaalada culayska noocaa aawadeed. Waa balaa tegiine, waxbaa dhaqdhaqaaqaya yar samir bii guri. Samirkii buu dhaqdhaqaaqii ku yimiday, isbeddelkuna ku yimiday. Sidii baana ku joogay anoo inaan ka haajiro raba culays badan aawadeed. Markaskaa markii aan haddaba 2018 dib ugu soo noqday inaan wax dhigo, waxaa mar hore ka qalinjabiyey arday 8 qof ah, 9 baa markaa qalinjabisay, hal arday baa madrasad Cusmaan bin Cafaan Bashiir Sheekh Cali Ismaaciil madrasadda uu maamula ka yahay ahaa. Saa laajigay sideedda kale, laakiin waxay ahayd markaska Alhuda. Qalinjabinta dufcaddii koowaad halkaas ahayd, iyadoo markaasi magaalada qalinjabinteeda ta horuu ka horeysay oo macallinka iyo khayr Allah siiya Sheekh Cabdiraxmaan madrasadii annaga uu noogu dhigayay qoladii aan ku jiray markaa uun magaalada wax qalinjabina ay ka horeysay, oo marka dhankaa laga soo tiriyo magaalada tan tii saddexaad ay noqonayso. Haddii laga tiriyo markaska Alhudana waxa weeyaan waa markii labaad oo dufcaddii labaad maanta waxaan fadhinay. Maanta waxay dhan yihiin ardadu waa 13 qof. Hal qof waa madrasadii Cusmaan bin Cafaan ee Macalin Bashiir Sheekh Cali Ismaaciil, 12-ka kale 9 wiil iyo 3 hablood waxa weeyaan waxaa madrasadda Alhuda. Saasay lamida maanta waxaa la socda Qur'aan qura uun maahine ardayo kitaabyo kala duwan maxaan quraa ka soo baxay. 92 arday ba waxaa la siin doonaa culum shareeca oo ay dhigteen shahaadadooda. 44 hablood iyo maxaan ku rahdaa 48 wiil baa la siin doonaa shahaado oo isku noqonaysa 92. Ardadaas waxay kala qaadanayaan mustawaha koowaad waa arday 15 kitaab oo culumta shareecada qaadanaysa, waxayna dhan yihiin 16. Kuwa ku xigaa waa 9, kuwa ku xigaa waa maxaan ku rahaa 6 kitaab, kuwa ku xigaa waa 5 kitaab, kuwa ku xigaa waa 4 kitaab, kuwa ku xigaa waa 3 kitaab, kuwa ku xigaay maxaan ku rahaa 2 kitaab, ilaa hal qof oo hal kitaab loo waxeeyo, qaarkood hal kitaab loo waxeeyo jir cafan, iyagana ay jirayaan. Culumtaasi waxay isku jirtaa funuun kala gaargaar ah. Ee haddaan ku horeeyo Qur'aanka Alle oo ka fadhino inta weyn, waxaa ku xigo ugu sharaf badan in lagu soo xejisiiyo waa xadiis. Waxaa jiraysa markaasi in la qaato 200 oo xadiis oo Quduuf Albukhaari oo uu qoray walaalkeen Xuseen Cilmi Barkhad oo daadihiyeen ah ayaabay ardada qaarkood ay dhameeyeen. Waxaa ku xigta siiradii rasuulka sal lla ly slam, iyagana 100 su'aalood isla Xuseen uu qoray oo su'aal iyo jawaaba ayaabay qaadan doonaan. Waxaa kaloo jirta inay qaadanayaan kitaabkii maxaan ku rahaa Safiina Najaah iyo kitaabkii Safiina Salaa, iyagana ay ka qaadanayaan dhinaca fiqiga. Waxay kaloo qaadanayaan naxwe, ajurumiye, arday weliba maxaan ku rahdaayey mustawayaal kala duwan ku kala jirta oo kutubta kale ku kala aragti duwanaanaysa. Waxaa kaloo ay qaadanayaan arday qaarkood alqiraa'a walkitaaba, se waxna loo qoro waxna loo akhriyo, mustawayaasha noocaaya. Waxaa kaloo u dambeeya ardayda qaarkood inay qaadanayaan 10 kitaab oo caqiidaa, 10 kitaab oo caqiidaa, mithla khud caqiidataka, usuul salaasa, qawaacid alarbaca, nawaaqid alislaam, waajibaat mutaxatimaat, qayrawaaniya, usuul sita, usuul sunna limaam Axmed, laamiyat ibni Taymiya, xaayiyatu ibni Abi Daawud. 10-ka kitaab caqiidadana inay qaadanayaan. Waxa weeyaan kulley tooliyo juhdi iyo dadaal badan baa ardadaas aan kula jirnaa. Waxaana ahayd intii taalka yaga ah kolba inaan naanaabino oon idhaahno bal ha ka seexanine, bal ummaddu wuxuuna ha barato.
Waxaa maanta Ilaahay nagu sumay inaan ka qayb galno xafladdan maanta dhallinyarta ah ee ka qalinjabinaysa Qur-aanka dafcadaha iskugu jira. Waa wax aad loogu farxo, farxaddaydana ma soo koobi karo maanta. Waxaan dardaaran aan u soo jeedinayaa dhallinyarta maanta halkan ka qalinjabinaysa. Cilmigu ma dhammaado, waa bad uu badan yahay cilmigu. Saaad u baranaysid unbaad wakhtigu gaadhi ood ka tagi, marka xad ma leh.
Markaa dhallinyarta waxaan kula dardaarmayaa, intanaad iminka haysaani bilow baa taagantihiin, kow baa taagantihiin. Waxaa la rabaa inaad noqotaan culimadii culimadeenna waaweyn ee maanta joogta ee wax soo bartay, wax idin soo bartay, kuwii bedelayay inaad noqotaan ayaa loo baahan yahay. Cilmigana inaad halkaa ku joojinin, cilmigu uu badan yahay, ood sii ballaadhsataan oo aad ku dadaashaan sidaad wax u baran lahaydeen oo aad dadaal dheer aad gashaan. Hadda ka hor waxaa jiray in cilmiga loo mari jiray waddamada kale, loo tegi jiray, loo lugeyn jiray oo waqti badan la gelin jiray, oo qofku siduu u socdo uun u lugeynayo cilmiguu raadinayo oo waqtigu uu kaga tegi jiray, oo halkii uu cilmiga ku helay uu iska degi jiray, oo halkaa uun intuu ku dego oo uu halkaa reero ku samaysto oo halkaa uu isagu iskaga hadhi jiray, uunan ehelkiisa dib ugu soo noqon jirin baa jirtay. Laakiin maanta cilmigii qacanteenna aan ku haysanaa, adigoo gurigaaga iska fadhiya oon cidna u baahnayn, baakeej yar oo 100 riyaal aad ku shubatay baad cilmigii oo dhanba helaysa. Marka aad baa looga iyaad uga fursad badan tihiin culimmadii idinka horreysay, kuwii wax idinsoo baray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maanta guri kastaba uu taagan yahay cilmigu, meel kastaad ku helaysa, adigoo gurigaaga jooga, adigoo ehelkaaga iskala jooga, adigoo rafaad iyo gaajo iyo lug aan lug usoo lugaynin baad iyaad helaysa. Markaa taa inaad ka faa'iidaysataan baan soo jeedinayaa. Cilmigaad barateen Ilaahay idinku anfaco. Waalidiintii wakhtiga badan gelisay, dadaalka gelisay, juhdiga gelisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Culimadii soo bartayna saas lamida Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waa maalin weyn oo ku suntan taariikhda magaaladeenna, sheegaysana muxuu ahaa ahmiyad gaara oo maaragtay ay u leedahay bulshadeenna, waayo waa maalintii koowaad ee aynu ku kulanno madal noocan oo kale aynu ku kulanno wey. Madasha noocana waa madal kow ah weeye, laba maaha. Marar badan haddii ay laga yaabo in la diyaariyey, laakiin madal sidan noo kulmisa oo keena xaggaa jooga iyo keena xaggan joogaba aynu iskugu nimaadno waa maalintii koowaad. Waan bogaadinayaa. Markaa taana waxaa keenay sistamka furfurnaanshaha ee deegaanka ka jira, ee dalka iyo deegaankaba ka jira, xisbiga Barwaaqo. Ardayda magaaladeennan, sida uu Sheekh Maxamed Baso sheegay, waxaa jirtay arday xufaada, Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed iyo baa noogu horreeyey, walow la daba socday, haddana kuwana maanta haddana u dambeeyo, waa laga sii dambeyn doonaa haddana insha Allah. Waan soo dhaweynaa. Magaaladuna waxay qurux badnaan oy magaalo qurux badan noqon marka la helo dad diinta ka shaqeeya ama dad diinta barta marka la helo bay noqon. Diintu waa tiirarka Islaamku ku dhisan yahay nolosha bini aadamka iyo qiyamka bulsha ay ku noolaan karto waxa kor u qaado wey. Waxa markaa ardayda aan ku bogaadinayaa, maanta waxbarashadan aad bilowdeen, kitaabka Qur-aanka aad xafdideen, waxaad tihiin qofka kitaabka Qur-aan xafdiyaa oo qof mas-uuliyad weyn qaada wey. Mas-uuliyadda aad qaadeenna inaad maaragtay intanu ku joojisaan maa, inaad cilmiguna intaa haddana aad sii wadataan ood sii kordhisaanna waan jeclaan lahaa.
Ardayda qalin jabinaysa waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Ilaah maanta idin soo gaadhsiiyey ayaa baan ugu mahadnaqaynaa. Waxbarashadiinna Allah idin barakeeya ayaa baan leenahay. Laakiin qalin jabintiinnu inaynan noqonin waxbarashada waa ifitaankeygii u horreeyey oo aad waddadeedii aad qabataani. In waxbarasho lasoo dhammaystira ha isgarab dhigin ayaa baan leenahay. Dadaalkii halka aad ku soo gaadheeni ha sii laba laabmo oo ha sii saddex laabmo, oo fikirkiinnu u ahaado intaad Qur-aanka dhaaftaan inaad funuun kalena dusha aad ka wada qabataan, lafihiin iyo waddankana aad ku anfacdaan inuu noqdo, oo dadaalkiina uu laba laabmo ayaabaan iyagana yaaba markaan ku waani lahayn. Ardayda wakhtigani hadda joogto fursado fara badan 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 bay hayaan oo ay waxbarashadooda ay ku horumarin karaan, laakiin inayna ka caajisin. Waxaa weliba jaanib kale aanu odhan lahaa, ardayda qalin jabinaysa waxa weeyaan eglafahogay u qalin jabinayaan, waddankoogay matalayaan, degmadooday matalayaan, sharaf bay ku leeyihiin, deegaankooga ayay ku leeyihiin. Isla sidaasoo kale waxaa laga doonayaa in maadiganana aan lagaga horreynin oo kuwo muuqaal meel walba uga noqdo ay noqdaan, oo labadooda ma garanaysaa isku wada garbadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
الرحمن على العرش استوى.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Markaskan Markasulhuda, Sheekh Maxamed iyo macallimiinta la howlgala, khayr Allaha siiyo, aad iyo aad bay u dadaaleen. Dee midhahoogii baynu arkaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waalbaladu alayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida. Dhulka carradiisu ay fiican tahay dee wax soo saar iyo nafci buu yeelanaya. Dhulka aan carradiisu wanaagsanayna waxba ka soo bixi maayaan. Hadday wax ka soo baxaanna waxaan dee qanaacaad lahayn baa ka soo baxaya. Markaskan yucrafu almar'u bihimaarih, qofka waxaa lagu gartaa midhihiisa. Hadda magaalada aan joogno ardayda, hadday noqoto macaahidda culumta lagu dhigo, haddii ay tahay duruusta masaajidada lagu dhigo, ragga ugu cadcad xagga faa'iidada iyo istifaadada waa ardayda ka timiday magaalada wey. Waayo marka horaa lasoo dhisay, qur-aanka ay soo barteen, culumta seeska hoose oo dhan loo soo dhigay. Marka ardayda way ka dhex muuqdaan. Ardayda magaalada Dharwanaaje waa mid aan ku ammaanayno. Walaalayaal, qur-aanka kariimka ah nolosheenna waa inuu ka mid noqdo. Qof kastoo inaga midi qur-aanka waa inuu la saaxiibo, waa inuu akhristo, waa inuu barto. Danteenna ayaabaa ku jirta.
Markaskana Ilaahay ha ka dhigo kii barakaysan ee halkaa iyo meelo meelo ka sii saree gaadha. Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay khayr Allah aynu siiyo. Meel baad soo gaadheen, dadaal baad soo muujiseen, dadaalkaas sii libilaaba. Wax la barta kii ugu khayr badnaa waad barateen. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, buu nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Waxayniigu khayr badan qofka dadka qur-aanka bara, qofka barta ee kii sii bara. Waxaad barateen kitaab barakaysan oo khayrkiisu fara badan yahay adduun iyo aakhira labadaba. Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakar ulul albaab. Ilaahay waxau idhi waa kitaab baan kugu soo dejinnay buu Ilaahay Nebi Maxamed adiga oo aada u barakaysan, khayrkiisu fara badan yahay adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu liyadabbaruu aayaati, waa in la dhuuxo aayaadkiisa oo la fahmo, oo waxa weeyaan la dhuuxo oo la fahmo, loo fiirfiirsado. Markii la dhuuxo ee loo fiirfiirsado waxaa dhacaya, Ilaahay wuxuu waliyatadakara ulul albaab, waxaa ku waansamaya oo wax ku qaadanaya dadka caqliga u saaxiibka leh. Albaab waxaa laga waa ahlulcuquul, waa dadka caqliga leh ee wax kala garanaya. Ilaahay alfaal fara badan buu ku cabiray dadka noocaasiya. Mar Ilaahay wuxuu tilmaamay waxa waansama dadka waansama kuwa caqliga leh. Waxaad barateen khayr fara badan. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfa min kitaab illaahi falahu cashra amhaaliha. Qofka akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida waxau leeyahay 10 xasanaad. Laa aquulu alif laamiim xarfun, walaakin alalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun. Waxau nebigu yihi alif laamiim odhan maayo waa hal xaraf, ee alifkuna waa xaraf, waxa weye laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka alif laamiim oo tidhi 30 xasanaad baad ku helaysaa. Ka waran haddaad akhrido bog, akhrido laba, akhrido waxa weeyaan maqro, akhrido waxa weeyaan xisbi aad akhrido jus in ka badan, khayr fara badan baad helaysaa.
Can Abi Hureyra radi Allahu canhu nabi sal ly slam qaala: samictu rasuul lah sal lay slam yaquul: xaqu lmuslim cala lmuslim, qofka muslimka xaquu ku leeyahay qofka la muslimka, khamsun waa shan: radu salaam, salaantuu celiyo, waciyaadatu lmariid, iyo qofka xanuunsanayo buuqdo, tabaacu ljanays, iyo qofka xanuunsanayo may, iyo inuu raaco janaasada, wa ijaabatu dacwa, iyo inuu marka meel laga dalbado Tago.
ما اسم النبي؟
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب. ما اسم أمه؟
آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب. متى ولد النبي؟
ولد في مكة. أين ولد النبي؟
ولد عام الفيل.
متى توفي والده؟
توفي والده وهو في بطن أمه. أين دفن والده؟
دفن في المدينة.
Maxaa lagu rafciyaa jamcu mudakir saalim?
Wow. Su'aal.
Jawaab.
Afcaalu khamsa maxaa lagu rafciyaa?
Bisabaati nuun. Su'aal.
Jawaab. Jamcu mudakir saalim maxaa lagu rafciyaa?
Wow. Su'aal.
Jawaab.
Asmaa lkhamsa maxaa lagu nasbiyaa?
Alif.
Waxaad ii ciraabtaa qad aflaxa almu'minuun.
قد حرف تحقيق، أفلح فعل ماضي مبني على فتح لا محل له من الإعراب، المؤمنون فاعل قام مرفوع وعلامة رفعه واو لأن جمع المذكر سالم نون عوض عن التنوين.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تق في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
Maantana dubcaddii labaad ee ka qalinjabisay madarasadaha ka soo baxay midhihii Cabdiraxmaan ayaan joognaa. Sidaa darteed bil wanaagsan oo waxaan joognaa Ramadaan baan joognaa, 9 baan maanta joognaa. Ilaahay ha inoo dhammaystiro. Ardayda halkan loogu qabtay xafladda ee wiilal iyo gabdhaba leh, Ilaahay ha barakeeyaan leh, Ilaahay ha barakeeyo. Midhihii Cabdiraxmaan ka soo baxay waa kuwa Maxamed soo dhex maray ee haddii Ilaahay kuu rooyahayna Mahdi magaciisii ma garanayee, ardaydii waxay ahaayeen ka soo baxay baa madrasadda. Maanta iyagii baaba odayaala. Sidaa darteed idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu maqaamkaa diinta ahaa, diintu waa xadhig isku dhiibe oo waa xadhig isku dhiibe oo ninba nin buu u dhiibayahay, kuwii meel la fadhiistee ku khasaariya Ilaahay idinkama dhigo.